Xildhibaan Dayib, Golaha Guurtida ka mid Somaliland baad ka mid tahay. Somaliland iyo Soomaaliya wadahadallada socday, xeer baad ku fasaxeen dhowaan ahaa xeerkii sanadka hore fasaxeen 2011-kii xukuumadda Siilaanyo ee ahaa xeerka isku socodka arrimaha Soomaaliya, Somaliland iyo Soomaaliya. Xeerkaas caqabad buu keenay. Ba arrintaas isku socodkaas ka war soo aragta.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, allahuma salli calaa sayidina mawlana Maxamed. Rayi ahaan xukuumaddii Siilaanyo iyo labada gole isaga oo xaniban oo xidhan oo aan Somaliland iyo Soomaaliya isu socon ayaa xeerkaa waxaa fasaxay labada gole iyo xukuumaddii markaa jirtay. Rayi ahaan markaad eegto, markaa khasaarana wuu keenay, faa'iidana wuu keenay. Faa'iidada uu keenay waxa weeye Somaliland si mug leh looma aqoon oo caalamku ma aqoon. Dhinac caalamkiibaa ka bartay Somaliland oo si mug leh oo miisaan leh ayaa loo bartay inay Somaliland iyo Soomaaliya tahay laba dowladood oo lixdankii isku yimid isku darsaday. Marka maadaama oo uu faa'iidada xaggaa ka keenay, haddana xaggii kale ayuu khasaare ka keenoo isu socodkii Somaliland iyo Soomaaliya ayaa aada u fududaaday. Soomaaliya way iska imanaysaa, Somalilandna way tegaysaa. Marka waxaan anigu soo jeedin lahaa rayi ahaan, maadaama oo layna bartay oo caalamku in aynu Somaliland nahay oo aynu Soomaaliya aynaan ahayn ayna barteen, cadaadinay cadaadintay nagu hayaan mooyaane, waxaan fikri ahaan soo jeedin lahaa, mudane madaxweyne, waxay aniga ila tahay in xeerkaa labada gole mooshin ku keenaanoo Somaliland iyo Soomaaliya wadahadalladeedii la joojiyo oo aynu dib u joojinno, waayo far quraynu taagnoo dekedeennii baa Imaaraadku maal gashaday. Imaaraadkii Soomaaliya way saartay. Waxa weeyaan dad aan ku oggolayn oo aan inaad Somaliland noqoto dowlad madax baa noqoto aan ku oggolayn, haddaynaan adkaynin oo qofka xaggaa ka imanaya Soomaaliya fiise ku joogin Somaliland, qofka Somaliland ka tegayana fiise Xamar ku joogin, waxay aniga ila tahay inaan adkaynta isu socodka Somaliland iyo Soomaaliya ay imaka khasaaro tahay.
Dhinaca kale waxaa jirta in wadahadalii Somaliland oo wax raje aanay ilaa waqti xaadirkan kasoo muuqan. Xukuumaddan hore waxay u sheegtay inay hakisay. Ma soo jeedinaysaa xilli inaad mooshin ku keentaan labadiina gole ood ku laalaysaanba in iyada wadahadallada Somaliland in lala hadlo, maadaama hore labada gole u meel mariyeen arrinta lafteeda?
Kolley dee waxaan u malaynayaa malaa imika waadan dareensanayne, taa waan sheegay, taa waan sheegay markaa.
Xildhibaan, waxaa jirta xildhibaan ka mid ah Golaha Guurtida Somaliland oo dhowaan tegey Puntland, tegay oo ka qayb galay xaafadda Calamasaan oo dhaqanka ka qayb galay. Xildhibaanka idinka maxaa ka meel warma ka haysaan?
Xildhibaanka warkama hayo.
Arrinta kale
Xildhibaan anigu Somaliland tegey, Puntland tegey waan ogay ma jiro.
Waxaa jirta iyada hadal Boqor Buurmadow ka jeediyey shirka lagu qabtay Puntland oo yidhi ciidamada Somaliland dib ha loo qaado. Maana arrintaas ahayn arrin xildil ka saaran oo gol ka gol ahaan?
Maya, horta boqorku dee waa nin madax dhaqameed oo Somaliland ah. Hadalku yidhina kolley hadalle xaq buu leeyahay, hadalle xaquma leh. Hadalka uu leeyahay ciidamada ha la kala qaado ama wax laysu hor fadhiyo garan maayo. Waxa weeyaan Somaliland xuduuddeedii bay fadhidaa, xuduud Puntland leedahay ma fadhido. Ciidan dib loo soo qaadayaana dee suldaan iyo boqortoona ma qaadee, dee dowlad iyo madaxweyneynu dooranay. Markaa taasi dee wax meel mara maaha.
Maxay soo jeedinaysaa salaadiinta Somaliland ee inta badan farageliyay arrimaha ciidamada iyo siyaasadda xukuumadda waxay saaranta?
Salaadiinta waxaan soo jeedin lahaa wixii ay shaqo ku leeyihiin dhaqana ha ku ekaadaanoo siyaasadda ha ka baxaan.
Gola waxaa tihiin idinku guurti baad ka mid tahay. Golaha Guurtida inta badan wuxuu ka shaqeeyaa arrimaha dhaqanka iyo ama arrimaha nabadinta qaranka. Odayaasha dhaqanka amba salaadiinta dhaqanku Inta badan waxaa moodaa hadda inay xarka goosteen oo tiradooda badatay, dhibaatooyinka ummadda ku hayna amba hadalka media marina aad u fara badatay. Idinka gol ahaan waajibka iska saaran in arrinta dhaqanka maamushaan amba xeer keentaan muxuu yahay?
Waxa weeye saddex baanu qaabilsannahay haddaanu guurteenahay: waa dhaqanka, diinta iyo nabadgelyada. Saddexdaa inaanu xeerarkooda abuurro oonu annagu bilowno ayay tahay. Waxaan fili doonaa ama insha Allah ay dhici doontaa in la xakameeyo madax dhaqameedka oo loo sameeyo xeer lagu dhaqmo, ay ku dhaqmaan oo aanay dhinacan u dhaafin. Insha Allah inaanu samayno oo aanu xeerkaa, haddii Ilaha yidhaahdo, madax dhaqameedka xakameynaya oo cid waloo dee madax dhaqameed ahoo hawshii loo igmaday ka baxda, insha Allah waynu rajaynaynaa inuu sameeyo.
Bas, aad mahadsantahay.
Weydii.
Xildhibaan, waxaa jirta in beryahanba ay dadka gaadiidka wata ay ka cabanayaan shidaal magaalada soo galay ama dalka soo galay oo dhibaato ba'an ku haya gaadhiyaashii. Arrinkaas aad u aragtaa, maxaad se kala socotaa?
Kolley anigaabay igu dhacday dee, anigaabay gaadhigay ku dhacday oo intaan geerish geeyey dee gaadhigay loo furfuray shidaalkaa daraaddii. Waxaan soo jeedin lahaa shirkadaha waxaa la siiyey inay shidaalka keenaan oo xor bay u noqdeen. Xaq waxaa loogu leeyahay inay dadkooda ka baadhaan oo wax taya leh oo aan baabuurta iyo dadka iyo cid kastaba waxba yeelin. Ilaa shidaalkan ciidankeennii baa adeegsanaya oo nabadgelyadii baa lagu adeegsanayaa. Waxaa loo baahan yahay in la baadho oo la sameeyo qalabkii la iskaga eegi jiray shidaalka aan la iska soo qaado.
Oranta.